Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, iyadoo Inter Milan si high flying ku bilaabatay, waxayna 4-0 kaga badiyeen kooxda Genoa. Warbaahin Talyaaniga waxay leeyihiin yaa u baahan Lukaku, Antonio Conte, Ashraf Hakimi, maadaama macalin Simone Inzaghi, Hakan Calhanoglu iyo Edin Dzeko hogaaminta Inter Milan ay qaateen. Taageerayaasha San Siro waxaa la arkay in muddaa kadib faraxsan. Saa darteed marka Inter waxay ku bilowdeen high flying. Ciyaartan xiisaha badneed Serie A ka tirsan, Inter waxay muujiyeen inay isku tashteen, weliba si gaara marka la fiiriyo Turkishka lagu magacaabo Hakan, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Milan, Skriniar ee hogaanka u dhibay Inter Milan ciyaarta markay socoto 6 daqiiqo oo qura. Dzeko asigaba sidoo kale shabaqa ayuu gaaray ciyaarta gabagaba ku dhow, sidoo kale tana caawin wuu sameeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Vidal asna kama marna, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Saa darteed marka Inter waa damaashaadeen, guul weynna way gaareen. Jaraa'idada markii aan fiirin, waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport. Waxay mar koowaad dhaheen sida haatan muuqato "Forza for Inter", Inter looma dhowaan karo, superstar. Waxay ku bilaabeen si cajaa'ib badan. Waxay dhaheen saxiixyada kooxda ku cusub ayaa bandhig heer saraa sameeyeen, sidoo kalena stylekii macalin Simone Inzaghi u baahnaa si deg deg ayuu ku dabaqay. Kooxda Genoa xidigaha gudaha garoonka usoo galeen daawadayaal ka ahaayeen Hakan iyo sidoo kale Dzekana taageerayaasha Inter ay isbareen. Dabaaldegan caadi in San Siro ka dhacay. Dhinaca kale waxay kasoo qaateen qodob kale oo ku aadan Inter Milan oo ay leeyihiin Inter Milan waxay iska dhaafay Marco Thuram, maadaama xalay dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray kulan Bundesliga Jarmalka Borussia Mönchengladbach la ciyaareen kooxda Bayer Leverkusen. Waxay ka dhigan tahay Faransiiska muddo dheer garoomada ka maqnaan doonaa. Haatan Inter waxay u wacdeen soo qaadashada Correa oo weerarka ka ciyaara kooxda Lazio. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan dabcan Ronaldo oo Juventus maanta garbihiisa ku qaadi doona kulan xiiso badan, ayadoo CR7 uu sheegay kooxda inuu joogayo, diyaarna uu yahay loolanka Serie A Juventus inuu ka caawiyo. Kulan caawa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ee ka hortagi doonaan kooxda Udinese ayaa lagu wadaa CR7 hogaaminta inuu qaato. Sidoo kale waxay leeyihiin jaraa'idkan Jose Mourinho isku diyaarinaya kulankiisa kood caawa, waa ciyaarta dabcan Roma ee la ciyaaraysa Fiorentina. Jose wuxuu leeyahay diyaar u nahay ciyaartan dagaal adag inaan ku bilaabano Serie A Talyaaniga. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport inay ka hadleen Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Lazio guul ku daafurteen xaalad safar ay dabcan u aadeen kooxda Empoli. Inkastoo laga naxsaday, haddana ugu dambeyntii waxay ku badiyeen 3-1. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda kubadda cagta AC Milan talentiga weli baadi goob ugu jirta, waxaa qaybka Pellegrini oo ay gacanta kusoo dhigi rabaan wiilkan Talyaaniga weerar ka ciyaara kooxda AS Monaco ayay amaah kaga soo qaadanayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen oo ay soo qaateen Dimitri Albertini, legendiga kuweyn AC Milan oo 50 jir noqday. Milan waxay u direen hambalyo dhalasho, maadaama Albertini Milan uu kuwen yahay oo Rossoneri champion uu yahay, guulo dahabi uu la gaaray. Haddii aan soo qaadano Corriere dello Sport, ayagana daawadayaasha qambad waxay ku bilaabeen damaashaadka Inter Milan. Waxay leeyihin "Inter makes them sing", Inter Milan oo bilaabeen inay heesaan ama damaashaadaan. Waxay leeyihin champions, kooxda horyaalka difaacanayso, waxay ku bilaawdeen sidii laga filayay si ka sarreeya. Xalay San Siro wixii ka dhaca caadi ma ahayn. Simone Inzaghi taageerayaasha Inter isbaray, Dzeko iyo wixii hakan ha ka reebin. Genoa waxay leeyihin kulankan waxaa loo geystay dhibaatan caadi ahayn. Kadib waxay qodob ka soo qaateen kooxda Biancocelesti waa Lazio iyo macalinkooda Maurizio Sarri oo 3-1 kaga badiyeen Empoli, ciyaar shabaqa ay gaareen Milinkovic Savic, Lazzari iyo Ciro Immobile. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atalanta oo xilliga dhimashada Torino ka badiyeen, 2-1 guush kaga qaateen Torino. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo Udinese booqanaysa kulankeeda koowaad. Allegri wuxuu shirka jaraa'id ku sheegay Ronaldo, Chiesa iyo La Joya ama Dybala in weerarka dabcan ciyaari doonaan, tijaabada laga qaadi doono saddexda ciyaartoy sida iskula ciyaari karaan. Haddii ay kaalintooda qaataan hadda kadib, ayagaa dooqa koowaad dhanka weerarka Juventus ahaan doonaan. Sidoo kale kooxda Napoli kulan xiiso badan waxay la ciyaareen naadiga Venezia oo Serie A kusoo laabatay, halka Luciano Spalletti uu dalbaday Pjanic in loo keeno. Macalinkan waxay u badan tahay Miralem Pjanic oo hadda ka hor Roma ay ku wada shaqayn jireen inay dib u midoobi doonaan. Bal markaan aan fiirino Tuttosport, ayagana maanta maxay leeyihiin sheekooyinka noo hayaan jaraa'idkan Torino kasoo baxo. Marka koowaad waxay ku bilaabeen CR7, waxay leeyihiin "Staying", Ronaldo oo joogayo. Sidoo kalena waxay leeyihiin CR7 wuxuu diyaar u yahay isla markiiba inuu gudaha garoonka wacdara ka dhigo kulanka Udinese. Allegri iyo dhammaan ciyaartoyda kooxdan way garab taagan yihiin. Kadib jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Alessandro Florenzi oo Milan ku biiray. Wuxuu dhahay Milan way aamineen, kalsooni ay siiyeen, waan ku faraxsanay dabcan ku biirno kooxda Rossoneri. Ciyaaryahankan way argan wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Milan inaan caawiyo, marnaba lagama yaabo ka dhawaajiyo Milaneska dhulka inaan dhigo, oo wuxuu leeyahay waa la dagaalami doonaa, guulana waa la gaari doonaa. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo ay dhaheen dabcan "Lukaku who?" Waa kuma Lukaku? Yaa yaqaan Lukaku u baahan? Jackie hakana kaalintooda qaateen. What an Inter! Alla Inter waxay cajaa'ib badan tahay, kooxda horyaalka difaacanayso oo si qurux badan ku bilaabatay. Skriniar, Hakan, Vidal iyo Dzeko oo shabaqa gaareen. Interna waxay diyaar u tahay dagaal, mana u muuqato koox dabcan halboolayaasha muhiimka lumiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen oo ay dhaheen "Beautiful Torino", Torino oo si qurux badan u ciyaartay, laakiin waxaa ka badiyeen clinical La Dea, kooxda dabcan dhamaystirkeeda fiican yahay ee Atalanta, oo weliba xilliga dhimashada Torino la quusiyey maadaama 2-1 looga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihiin Maurizio Sarri oo Serie A-da dhoola cadeen ku bilowday maadaama xalay kooxiisa Lazio guul muhiim gaaray. Sidoo kalena waxay leeyihiin Jose Mourinho iyo Luciano Spalletti maanta ma dhoola cadeen doonaa, maadaama macallimiintan Roma iyo Napoli ay kala wataan kulano qiyaamo badan ay ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana taga dhankaasi iyo gudaha Spain, waxbaa ka dhacay. Ninkii Depay ah ciwaanada ayuu qaadanaya, sababto ee Barcelona xalay kulan xiiso badan ay ciyaareen. Inkastoo daawadayaasha qiimaha badan lagu adkeeyay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Athletic Bilbao, haddana hogaanka iyaga hayaan, waxay leeyihiin afar dhibcood farqiga goolasha ayay ku hayaan. Kulankan xiisaha badnaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirno jaraa'idka Sport, waxay coverkooda siiyeen Depay oo ay leeyihiin Depay oo badbaadiyay kooxda Barcelona. Weeraryahankan Dutchka shabaqa ayuu gaaray ciyaarta 75 daqiiqo mareyso, wuxuuna kusoo celiyay Barcelona ciyaarta, maadaama dabcan Martinez hogaanku dhiibay kooxda lagu magacaabo Bilbao. Koeman iyo kooxiisana qaybihii dambe si qurux badan u ciyaareen oo Bilbao waa laga badin karay, laakiin waxaa la leeyahay barbardhac ay kusoo galeen gobolka Basque, sidoo kale ma kaga dareyso. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Memphis oo ammaan ballaaran helaya, laga bilaabo Antoine Griezmann ilaa macalin kooxda, waxay ammaaneen hogaaminta ciyaaraankan uu qaatay. Inkastoo Mundo Deportivo Eric Garcia xal uu dhibtooday, casaan uu qaatay qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta, halka Gerard Piqué dhaawac uu ku baxay, laakiin overall waxay leeyihiin Barcelona tijaabada ay galeen dabcan way ka baxsadeen, maadaama intay Bilbao tageen barbardhac kusoo heleen. Kulan adag ayaa toddobaadkan kooxda Barcelona gudbay. Sida guud markii la fiiriyo, waxaa xaqiiqa Barcelona waxay ku bilowdeen laba kulan oo adag. In Sociedad Bilbao lala ciyaaro oo ay afar dhibcood ka qaataan waa good news, ayadoo la ogyahay kooxda Messi inay lumiyeen. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen macalin Koeman oo ku faraxsan barbardhac uu la gala Bilbao, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay Barcelona weli waxay tabaysaa Messi ciyaaraha noocan oo kale rafka, wuxuu leeyahay dhibaatada badan Messi wuxuu dhahay kooxda badbaadin jiray. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, xidigaha kooxda inay kaalintooda qaadan doonaan. Weliba si gaar wuxuu u amaanay Memphis Depay ee kaalinta uu qaatay, laakiin macalinkan ciyaartooyda dhanka weerarka wuxuu ku boorinaa fursadaha qaaliga ay helaan inay dabcan shabaq hubsadaan, maadaama Braithwaite xidiga kale xale fursado gool loo filan kale Barcelona ay ka khasaariyeen. Shabakada Marca markii aan fiirino, sababtoo Marca maanta waa laga mudnaa bilaabashadeeda oo Barcelona ciwaanada haysteen, mar sidaasaan ugu bilownay Sport Mundo Deportivo. Marca markii aan eegno, waxay coverka siiyeen Carlo Ancelotti ay leeyihiin ikhtiraac cusub ama invention cusub oo ka sameynaya kooxda Real Madrid. Ikhtiraacan cusub wuxuu yahay saddexlada weerarka inuu ka dhigo Benzema, Hazard iyo Bale, maadaama toddobaadka hore si fiican u ciyaareen. Wuxuu doonayaa macalinkan kulanka Levante oo ay Madrid caawa la ciyaareen shaxda kuwaad in lagu soo bilaabo, halka Marco Asensio asigan laga yaabo in dhanka weerarka hadda kadib loo adeegsado oo Benzema lagu nasiyo, number 9 uu ciyaari doonaa. Real Madrid Levantena caawa waxay iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen leeyihiin Depay ayaa Barcelona tusaayo Messi markuu baxay gadaashiis nolol inay jiri karto, maadaama ciyaaryahankan xalay si fiican u ciyaaray. Shabakada AS markii aan firino, coverka waxay siiyeen saddexleeda weerarka cusub Madrid, waxay u baxsadeen magac gaar ah, waxay leeyihiin BBH ayaa loogu yeeri doonaa, waa Bale, Benzema, Hazard oo laga raba kaalintooda inay qaataan wacdare ay dhigaan kulanka Levante, Madridna ay guul ka caawiyaan. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Isco iyo Asensio u dagaalamayaan qofkii geli lahaa booska uu banay Luka Modric oo kulankan dhaawac ku seegay. Dhinaca kale shabakada AS waxay leeyihiin Barcelona waxay muujiyeen ciyaaraha adag inay dagaalami karaan, maadaama xalay intay baxeen safar aadeen dhankaasi Bilbao barbardhac kusoo galeen. Waxay leeyihiin creditka waxaa ammaanta mudan ninka lagu magacaabo Depay oo Barcelona guul ka badbaadiyey. Inkastoo leeyihin dabcan kooxdan waxaa ka muuqata habacsanaan badan, haddana overall waxay leeyihin Messi la'aantiisa Barcelona still waxay muujiyeen inay hore u socon karaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirino sheekooyin kala duwan iyo jaraa'idada waxyaaba ee daawacayaan. Xalay ayaan ka hadalnay barnaamijyadii guulihii ay gaareen Liverpool iyo Man City. Maanta waxaa la fiirin doonaa Manchester United iyo Chelsea, Arsenal iyo Spurs iyo dabcan jawaab celin haddii ay sameyn karaan. Balse sheekooyinka gossipka aan ku bilaabno, diiwaanada waxaa qaadanaya weeraryahanka lagu magacaabo Haaland oo haatan isku haystaan kooxaha dabcan Chelsea, Manchester United, Manchester City iyo Real Madrid iyo xitaa waxaa le FC Bayern Munich. Sababta Haaland wuxuu diyaar u yahay horyaalku kala barmaraya bisha Janaayo inuu isaga taga Borussia Dortmund, markaasna waxaa lagu qaadan karaa 64 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro oo lagu jibin karo qandaraaskiisa. Sidaa darteed marka shabakadaha Ingiriiska maanta waxay leeyihiin Haaland oo Premier League kusoo jeedo saddexdan kooxood midkood ayaa Janaayo soo qaadan karto, waa City, Chelsea iyo United, oo lacagahaas waxba aan la ahayn 64 milyan oo pound, sababtoo ninkan talentiga uu leeyahay iyo sanadaha fog uu ciyaari kara awgeed. Waxaa le Borussia Dortmund khatar badan ay ku jiraan. Waxaa u fiicnaan xagaagan inay qaataan lacag kasta oo kooxaha awoodda badan usoo bandhigeen, laakiin Dortmund way iska diideen.
Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gossipka, waxaa qayb ka ah David Beckham iskale kooxda Inter Miami wuxuu wada xaajood la yeeshay Lionel Messi, waxayna ka wada hadleen markuu Messi dhamaystay qandaraaskiisa Paris Saint-Germain oo ku eg June 2023 inuu dhankaasi Major Soccer League imaado, kooxda Inter Miami ku biiro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigta Bernardo Silva oo 27 jir ah oo kooxda Man City fasaxeyso, waxayna ku qaadanayaan 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs waxay sheegeen inay ahamiyadda kuwa siinayaan soo qaadashada Dusan Vlahovic oo 21 jir oo weerar kaga ciyaara Fiorentina, waa haddii ay lumiyaan Harry Kane inta maalmaha ka harsan suuqan, xilli Kane lagu wada inuu ku biiro kooxda Man City deadline dayga, sida haatan Football London iyo La Repubblica ay daabacayaan. Dhinaca kale, Spurs waxay iska diiday qorshe usoo bandhigtay FC Bayern Munchen oo ku aadanay inay qaataan Corentin Tolisso iyo 20 milyan oo euro, kadibna iska soo wareejiyaan Tanguy Ndombele, sida haatan shabakada Sky Sport Germany ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada AS waxay leedahay ciyaaraanka Faransiiska Tanguy Ndombele, 24 jir, Spurs waxay u ogolaadeen ciyaaraanka inuu bixi karo maalmaha suuqa Yurub ka harsan, waxaana isku haystaan Real Madrid, Barcelona iyo FC Bayern Munchen, waxayna ku doonayaan markay ugu yartay 50 milyan oo euro. Dhinaca kale, agaasimaha kooxda Spurs Fabio Paratici wuxuu wadaxaajood la furay kooxdiisii hore Juventus, wuxuuna kala hadlaa suurtagalnimada ku aadan in Juve ay qaataan Tanguy Ndombele, kadibna iska soo wareejiyaan Weston McKennie, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo ii muuqda daafaca kooxda Chelsea ku sugan Malang Sarr oo 22 jir ah. Wiilkan amaah ayaa lagu fasaxayaa, waxaana isku haystaan kooxaha kale Everton, Bologna iyo Eintracht Frankfurt, sida haatan Gianluca Di Marzio journalista caanka uu daabacay. Dhinaca kale, Manchester United weli waxay baadigoob ugu jirtaa Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves oo 24 jir ah. Unitedna waxaa macquula Portugiiska inay soo qaataan deadline dayga, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Deadline dayga waxaan ka wadnaa maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub xirmaayo, waana 31-da bishan Agosto. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Newcastle ayaa si layaab leh wadaxaajood la furtay dhigeeda Everton, waxayna weydiisteen Colombiyaanka lagu magacaabo James Rodriguez oo 30 jir ah in laga iibiyo, sida haatan shabakad Star ee daabaceyso. AC Milan waxaa lagu wadaa dhinaca kale maalinta Isniinta inay ku dhawaaqaan soo qaadashada Tiémoué Bakayoko oo 27 jir ah, waxayna amaah kaga soo qaadanayaan kooxda Chelsea, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester City waxay sheegeen inay wadaxaajood kula jiraan qaadashada wiilka lagu magacaabo Ilaix Moriba oo Barcelona ka tirsan, laakiin City wiilkan kaliya waxay qaadanayaan xagaaga dambe haddii si bilaash uu kaga tagaya kooxda Barcelona oo hadda diyaar umaan lacag inay ka bixiyaan, inkastoo shabakada Mundo Deportivo ay leeyihiin kooxda lagu magacaabo RB Leipzig ayaa ku dhow qaadashada Ilaix Moriba oo diiday qandaraas kordhin dhanka Barcelona kaga imaada. Dhinaca kale, sheekooyinka Man City waxaa qayb ka ciyaaryahankooda lagu magacaabo Liam Delap oo 18 jir oo weerar ka ciyaara, kaasoo dhowaan contract dheer saxiixay, 5 sano qalin ku duga. Waxaa lagu wadaa kooxda Anderlecht amaah in lagu siiyo oo dhankaasi Belgiumka inuu aado. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka daaficii hore ee kooxaha Arsenal, Chelsea waa David Luiz oo 34 jir, kaasoo koox la-aan ah. Hadda waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay naadiga Flamengo, sida haatan shabakada Globo iyo The Sun ay daabacay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano kulanka weyn ee feature matchka la wada sugaya, Arsenal iyo Chelsea, London derby xiisaha badan. Aydan la wadaagayna macluumaadka dhammaystiran kulamada kale maanta xiisaha badan United iyo Real iyo dabcan Juventus ciyaarayaan. Barnaamijkeena xiga hadduu Alla idmo hordhacan kusoo qaadan doonaa, balse markaan aan diiradda saarno Arsenal iyo Chelsea kulanka bilaaban doona 12-kii bar maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan xiisaha badan daawadayaasha badan waxaa loo daawan doonaa akhbaaraadka ku aadan Romelu Lukaku oo lagu wada shaxda koowaad kooxda Chelsea inuu soo galo. Ciyaaryahankan intii u dhexeysay 2011 ilaa 2013 kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 15 kulan oo keliya, shabaqana ma uusan gaarin markaas wiil yar u ahay, laakiin hadda Romelu wuxuu soo laabtay isagoo big man ah. Waxaa la rajeynaya strikerka focal pointiga Chelsea asaga inuu qaadan doono kulanka. Marka waxaa loo daawan doonaa Lukaku muxuu ka sameyn karaa. Isla sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Pierre Emerick Aubameyang ayaa kooxda kusoo laabtay kadib markuu kasoo kabtay COVID-19, laakiin Lacazette weli dabcan kulanka ma ciyaari karo. Ciyaaryahankan Faransiiskan waxaa la sheegay coronaviruska xoogaa yarahay. Dhinaca kale, Willian asigana wuu soo laabtay. Braziliankan wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda Arsenal, laakiin saxiixooda cusub Martin Odegaard kulankan qaybka ma noqon karo maadaama uu kasoo daahay dhinaca diiwaangelinta. Sidoo kale ciwaanada Chelsea waxaa qaybka Christian Pulisic ciyaartan qayb kama noqonaya maadaama COVID-19 uu ku dhacmo coronavirus. N'Golo Kante soo laabtay, waxaa lagu wadaa ciyaartan qayb inuu ka noqdo. Hakim Ziyech asigana waa tam, kulankan waa la adeegsan karaa. Shaxda macquulka markii aan fin labadan kooxood kusoo galayaan, sida haatan aan kasoo xigana shabakadu Scored, Arsenal goosha waxaa u qaban doona Bernd Leno, difaaciyadu waxay noqon doonaa Pablo Mari, Holding iyo sidoo kale Ben White, halka labada garbood noqon doonaa Kieran Tierney.
Iyo Cedric Soares. Xhaka iyo Lokonga iskaashan doonaan. Smith Rowe, Bukayo Saka iyo Nicolas Pepe u badanta dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Waa shax macquul ah, shax rasmi ma ahan. Chelsea waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin saddex dhibcood. Arsenal waxay ku jiraan kaalin 17aad, wax dhibic male maadaama toddobaadka hore laga badiyey. Chelsea waxaa goosh u qaban doona si u badantay Mendy. Faacid waxay noqon doonaa Christensen, Rudiger iyo Chalobah, halka Azpilicueta, Alonso labada garbood noqon doonaan. Kante, Jorginho iyo Mount iskaashan doonaan. Havertz, Lukaku ayaa lagu wadaa dhanka weerarka inay ciyaaraan. Waa shax macquul ah ee rasmi ma ahan. Shabakadu score kulankan waxay ku saaray Chelsea oo safar ah in 2-0 ay ku badin doonto, balse khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson ciyaartan wuxuu leeyahay Arsenal way dagaalami doonaan, waxayna u badan tahay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qamada? Ciwaanada mar kale waxaa qaadan Lukaku. Waxaa u diiwaan gashan 17 kulan oo Arsenal ka hortagay. Lukaku saddex gool kaliya ka dhashay. Marka Lukaku iyo Arsenal sidaas kuma fiicno, laakiin waxaa la rajeynaya galabta kaalintiis inuu qaato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxay doonaysaa afar kulan oo isku xigta Chelsea inay ka badiyaan dhammaan tartamada kala duwan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2004-tii. Daawadayaasha qiimaha badan, Gunners xilli ciyaareedka hore back to back Premier League weyn ay ka heleen kooxda Chelsea oo home iyo away ay garaaceen, halka markii la fiiriyo 17 kulan ka horeysana laba gool kaliya ay ka heleen. Dhinaca kale, Chelsea markii la fiiriyo 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Arsenal la ciyaareen, saddex kulan kaliya guuleysteen, shan barbardhac iyo sidoo kale lix kulan laga badiyay. Weliba saddexda kulan ugu dambeysay kooxda Blues waa laga badiyey. Arsenal, daawadayaasha badan, haddii maanta laga badiyo waxay u noqon doontaa markii saddexaad taariikh ahaan labada kulan ugu horeysa bilaabashada English Premier League xilli ciyaareedka markuu cusub yahay guuldaro ay ku dhacdo. Dhinaca kale, Arsenal xilli ciyaareedka hore sagaal guuldaro ku dhacday dhammaan tartamada kala duwan ayagoo joogaan garoonkooda Emirates. Waxay ahayd guuldarooyinka ugu badnaay hal xilli ciyaareed ayagoo garoonkooda joogaan ku dhacdo. Tan iyo waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedka 1929-30-kii oo markaas laga badiyay sagaal kulan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Gunners-ka oo dabcan laga badinaya kulanka ugu horeeya ayagoo garoonkooda joogaan Premier League markii la fiiriyo 10-kii sano ee ugu dambeysay shan jeer oo kamid a looga badiyay garoonkooda kulanka ugu horeeya furitaanka EPL markay ku ciyaareen. Dhinaca kale, Arsenal xilli ciyaareedka hore dhammaan kulamada London Derby ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, laakiin toddobaadkii hore ayay ku dahafurteen guuldaro London Derby ah maadaama ay ka badisay kooxda Brentford. Nicolas Pepe wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray wuxuu ku dhaliyay afar gool. Saa darteed marka ciyaaryahankan waxaa la rajeynaa inuu Chelsea dhibaato u geysan doono. Dhinaca kale, kooxda Chelsea markii aan firino waxaa u diiwaan gashan 20-kii xilli ciyaareed ugu dambeysay oo kulanka ugu horeeya away English Premier League aadayaan oo kooxdan laga badinayo saddex jeer keliya dhacday. Marka 20-ka season ee ugu dambeysay saddex jeer keliya laga badiyay kulanka ugu horeeya kooxda Chelsea markay away yihiin furitaanka xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea haddii ay u suura gasho inay maanta ama caawa shabaqooda difaacdaan, waxay u noqon doontaa labada kulan ee ugu horeysa bilaabashada xilli ciyaareedka shabaqooda inay difaacdaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 11 sano ka hor. Dhinaca kale, kooxda Chelsea hogaanka Thomas Tuchel waxay ka faa'iideen zamanka Premier League 12 kulan inay shabaqooda difaacdeen. Koox kastoo EPL ciyaartane saddex kulan ayay dheeryihiin markay noqoto difaacashada dhanka shabaqa haddii lagu xindaabo tirsiga markii Thomas Tuchel loo dhiibay kooxda Chelsea. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea haddii ay kulankan guuleystaan waxay barbareen doonaan iskoor kooxdan hore ugu yaalo ku aadan shan kulan oo isku xigto kulamada London Derby inay guuleystaan, maadaama haatan afar kulan oo isku xigto kulamada London Derby ay guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan. Arsenal ma soo laaban doonaan oo guuldarada Brentford intay meel iska dhigaan maanta Lukaku iyo Chelsea jaabka ma ku ridan doonaan, mise sida la rajeynaya waxaa dhici doonto Romelu Lukaku ciwaanad inuu qaato, Thomas Tuchel iyo kooxiisana guul muhiim ay gaaraan? Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ahaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.